Madaxweynuhu sidiisaba markuu madaxweynaha noqonayana xisbiga UPD u ahay, xalana wuxuu noqday xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbi aba lagu joogaa dalkan sidii xisbi looga shaqaysan lahaa ayaa loogu talagalay. Marka dadka sidoodaba inay xisbi noqdaan ceeb maahan. Soomaalida bisaa u taqaanay, adduunku sideedaba sharciguna waa ogolyahay, dastuurkuna waa ogolyahay. Galabta waxaan joognaa xarunta guddiga doorashada qaranka oo aan iska diiwaan gelinay. Wixii saacaddan ka bilowda waxaan sida uu guddigu noo sheegay u fasaxanahay inaan qabsano howlaheena kambeynka ee loogu diyaargaroobayo doorashada dowladaha hoose. Haddii ilaa yidhaahdana wixii beri laga bilaabo xarumaheena kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ku yaallaba waa shaqo gelin doonaa, ururku waa shaqo gelin doonaa, waana u diyaar garoobi doonaa inaan ka soo mid noqono xisbiyada siyaasadeed ee ku soo bixi doona haddii ilaa yidhaahdo. In ururo laysugu tago waa wax fiican. Marka ururo ha laysugu tago, dadku ha iskaashadaan, qof walba keligiis urur ma noqon karo. Adduunka aad arkaysaan dowlado iyo systems iyo waxay u samaysan yihiin waa inay dadku isu tagaan. Marka dee gacmo wadajira wax ku gooyaane, wadajirka ha la qaato qof walba. Haddii hadda keenna la soo galana waa ogolna. Madaxweynuhu sidiisaba markuu madaxweynaha noqonayana xisbiga UPD u ahay, xalana wuxuu noqday xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Xisbi aba lagu joogaa dalkan sidii xisbi looga shaqaysan lahaa ayaa loogu talagalay. Marka dadka sidoodaba inay xisbi noqdaan ceeb maahan. Soomaalida bisaa u taqaanay, adduunku sideedaba sharciguna waa ogolyahay, dastuurkuna waa ogolyahay.